Munaasibadan maanta ka dhacday laybareeriga amaba rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa daaranayd, islamarkaasina la xidhiidhay xil wareejin ay xilalka kula kala wareegayeen xoghayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo xoghayaha cusub ee dowladda hoose, Suhayb Maxamed Cali. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, agaasimayaal ka socday xukuumadda iyo welibana duqa degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil iyo welibana shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey muddada 6da sane ku dhow ee uu dowladda hoose joogay xoghayihii hore ee dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ku wareejinayo xilkii xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ah magaaladii aan ku dhashay, ee aan ku dhaqday, ee aan ku dhistay, ee aan ku dhalay, anigoo u soo shaqeeyey muddo 5 sanood iyo 10 bilood ah. Farxadda waxaa ii weheliya inaan ku faraxsanahay inaan hayaan dheer oo waxqabad ka mid ahaa, qaybna ku lahaa. Sidaa daraaddeedna xilka qaranku maadaama uu meerta yahay aan soo dhaweynayo mar labaad walaalkay Suhayb.
Xogayaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, Suhayb Maxamed Cali, ayaa isaguna bulshada kula dardaarmay iyo maamulka dowladda hoose inay si fiican oo hagar la'aana uula shaqayn doono. Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo soo dhoweeyey xoghayaha cusub, kii horena sabootiyey.
Mar labaad baana la doortay, anna mar labaad baa lagu soo magacaabay. Waxaa lanaga doonayaa waxay ummaddu leedahay aynu mas-uulka ka nahay inaan mari karno. Labana dal bulsheena isku heli maayo. Annagu taa horan go-aan uga qaadanay, laakiin su-aal baan u sheegayaa: laba la isku heli maayo. Inaynu qof walba wax tarno oo qof walba wax siino oo ka xanuunsanaya jeebka lacag u buuxino oo ka sarkaalka iyo wasiirka aynu siino, aynu lacagta ku afufno, magaaladeena waxu qabano. Isku heli mayno, magaaladeennana waxu qabanayna, qofna waxba siin mayno.
Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in xilka kolba mid cusub lasoo magacaabo, midna la bedelo. Xil wareejintan maanta Cabdikariin sharaf weyn bay u tahay inay dhammaan dadweynaha reer Berbera iyo shaqaale weynaha degmada ee Berbera ay shaqadiisii maanta dareemaan oo ay yidhaahaan: "Talow maxaa isbedeli doonaa?"
Agaasimaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa gebagabadii halkaasi u kala wareejiyey labada mas-uul xilkaasi, isagoona halkaasi ka hadlay, isla markaasina kula dardarmay xoghayaha cusub inuu shaqadiisa si hufnaana u guto, kii horena u duceeyey.
Waxaan u joognay in Berbera aanu tusno degmooyinka kale tusaale inay u noqoto. Waxaa halkan aanu keennay degmada Burco xildhibaanadeedii qaar ka mid ah iyo shaqaalihii ka mid ah, iyo degmada Oodweyne xildhibaanadoodii qaar ka mid ah iyo shaqaalihii. Waxaanu lahayn wax ka barta degmada Berbera, degmada Berbera wax ka barta. Waxaa laga baranayaa maamul wanaagga, horumarinta shaqada, sida wax loo qorsheeyo iyo sida shaqaalaha iyo waxqabadka loo hagaajiyo, looga shaqeeyo. Intaa waa laga baranaya.
Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii. Cabdiraxmaan Cige, SomNews TV, magaala xeebeedda Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.